Alxamdulilah, awal dee maalin kasta guryaheenna iyo albaabadeena nagu qarxinayeen, hadda duurkaa la isla joogaa. Arrintaa dagaalka ku saabsan inaan laga gabanin waa sax ma aha, sharci ma aha, diin ma aha, akhlaaq ma aha, dhaqan ma aha. Inta dad yar noo yimaadaan oo u soo dhuuntaan ilmaheennii, mas-uuliyad annaga aan gabnay darteed nolosha inay u diidaan, mustaqbalkeennana ay diidaan, sax ma aha. Inaan kulligeen la dagaalanaa la rabaa. Marka intii qoryaha noo haysay, qoryaha waa noo hayaan, waana kuwaas dhiiggooda bixinayo, weliba ayagoo la da' kuwa aan iskoolada u dhigayno oo arooskoodii iyo tacsidoodii ay isdaba socoto. Kuwa nala jooga marka iyo annagaba arrintaas inay arrin nagu weyn ay noqoto, cid looga gabadana aysan jirin. Nalama daaynin, tiradana laga dilay waa ogtihiin, macallimiinta la dilay waa ogtihiin, jaamacadaha la qarxiyey iyo dadka la qarxiyey waa ogtihiin. Dadkaas iyo annaga nolol nagama dhexayso. Dadkeenna inaan ka badbaadin aan u baahannahay, dhallinyaradeenna inaan ka badbaadin aan u baahannahay. Runtana aan isu sheegno, cabsidu meelayna geynayso haba yaraatee ma laha. Marka arrinta ku saabsan dagaalka ka qaybgalkiisa, qof kasta muxuu uga qaybgeli karaa asagay u taallaa. Laakiin wallaahi waa gabbanayaa, bal ma ogi xaalka sida uu noqon doono. Maya, aniga inta leen ku ekahaye meel kaleeto uma sii waxayn karo. Wax soconaya maaha, ma jirayso nolosheenna. Haddana waxaan joognaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel aanu ka adagna, aanu ka guulaysan karna insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo. Geesinimay naga rabtaa marka. Ma naga tiro badan yihiin? Ma naga xoog badan yihiin? Bas go'aanay gaareen inay nolosha naga qasaan. Annagana inaan go'aan gaarno waa inaan iska celinno. Jid kaloo furan aniga inay jirtay lama aha. Nin baa sheeke ii sheegayoo, nin fulay ah baa la yidhi, yaa wuxuu ku dhex jiri jiray laba nin oo qaraabo ay yihiinoo, maxay ahayd, oo xoogaa ka dhiiran. Marka markii meel la aadayaba dhexduu galaa. Wuxuu isleeyahay dhinac, markuu cabaar socdaba wuxuu arkayaa iyadoo labadii qof dhinac ka jiraanoo isaga dhinaciisa uu bannaan yahay, markaasuu dhexda galaa. Ilaahay unbaa qadaray labadii qof ee sidaa ahayd in maalin mid la waayo, asagay mid kale isku soo haray. Marka markuu cabaar socdaba dhinacan hadduu fiiriyo dhinaciisaa bannaan, markaasuu soo wareegtaa dhinaca kale ka maraa saaxiibkiis. Dhinacii hadduu fiiriyo dhinaca kale ka bannaan, saaxiibkiisaa gartay. Marka laba dhex ma lahu dhahay, saddex dhexda waa oga jiri karta, laakiin labo dhexda loogama jiri karo. Sideen argagixisada oo isaga celinaa? Dhexda loogama jiri karo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.